Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta kala iibsigii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, oo ay qayb ka yihiin City oo maanta ku dhawaaqi doonta saxiixeeda ugu horeeya, weliba se saxiixeeda ku xigana la ogaaday xilligay ku dhawaaqayso, United oo gabagaba marsiinaysa arrinka ciyaartoyga Jadon Sancho oo aan wax ka sheegi doono, Arsenal kalsoonidii ugu weyneed bay ku qabtaan la wareegidda William, iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan Champions League ayaanu soo qaadan doonaa. Iyo cimada nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahayo asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano, bal maanta kamaldaarigiiba aad u kulul, aad u kulul, suuqiiba aad u shidan, kooxii dhan waa ku dhow yihiin bay marayaan maanta. Alla rabaa ma ahan suuqa maanta, yaa alla sheegayaana ma ahan, aa lagu dhow yahay, aa la qaadanayaa weeyaan warku maanto. Bal waayahayo, ciyaaraha iyo maanta aanu eegno, kala iibsiga bay noo socdo, laakiin Arsenal ya waa markay dhihi lahaayeen waar iska dhaaf Maxamed Khadarow, hogaankaasaan ugu bilaabano baan ku dhamaysanaynaa markay dhihi lahaayeen weeyaan. Arsenal ma og tahay xilli ciyaareedkan haddii maadaama ay u laabatay FC Bournemouth, heerka hoose ay u laabateen sanad ciyaareedkan ka ciyaareen Premier League, waxay taas ka dhigan tahay Arsenal ayaa ku bilaaban doonta xilli ciyaareedka cusub Premier League iyagoo top ah. Markaas Arsenal waxay leeyihin saan toobka u noqono waan ugu dhamaynaynaa horyaalku, annagu waynu kacsannahay bay leeyihin. Iyagu bilowga xilli ciyaareed kasta aad bay isaga qalbi wanaagsan yihiin, waxay yidhahdaan ar annagaa iskale horyaalkan. Tani markii horyaal ugu dambeysay 2003dii ilaa hadda waxay yidhahdaan horyaal kastoo bilaabanaya hortiisa iyagaa iska baashaal, waxay horyaal baan qaadana warka annagaa iskale yidhahdaan. Dhamaadka horyaalka waxaad arkaysaa iyagoo meelaha kaalin afraad yara raadinay baad arkaysaa. Balse ogow, Arsenal Bournemouth oo heerka hoose ku laabatay waxay ka dhigan tahay magaca ugu horeyn doona waa A, waa A yaa wata, waa Arsenal. Marka intaan ciyaaruhu bilaaban soo lama soo qorayo kooxaha magacyadu dhan, waxaa loo qorayaa sida alfeetooyinka ay u horeeyaan, wixii ka dambeeya dhibca loo qoraya. Ninkii dhibca u haysta oo xoog weyn baa kaalin ayaa number one ama number two ama number three noqonaya. Laakiin bilowga intaan ciyaaruhu horyaalku bilaaban waxaa lagu kala saarayaa xarafkee u horeeya xarfaha. Waa A, yaa sanadkan u haysta? Waa Arsenal, no FC Bournemouth. Marka Arsenal sanadkan iyagaa ku bilaaban doona fooqa sare. Waa markaan idin lahaa Arsenal sanadkan horyaalka yaa ah waan rabnaa, marka anaga ugu cadcad bay leeyihiin, sidaan ugu bilaawanamaan ugu dhamaynayna. Wararka kale iibsiga oo maanta shidan haddaan ka gaaro, AC Milan Leverkusen waxay aad isugu hayaan ciyaartooga saxiixa Norwich, ninka difaaca ugu ciyaara ee Ben Godfrey. Sky Sport waxay leedahay ciyaartooga 30 milyan baa lagu heli karayaayo. Marka Milan tartan adag bay kula jiraan Leverkusen say ninkan gacanta ku dhigaan. Warkanu miyaan wahayn Idris Gueye ayaa waa ninkii shubka ahay u ciyaari jiray Everton. PSG hadda waxay doonaysaa lagu leeyahay inay iibiso Gueye xilli ciyaareedkan, sida ay soo warinayaan wargeysyada ugu afka dheer wadanka Faransiiska. War ma shubkii dhabaad iibinaysaan yaa? Oh, PSG ma wax ka dhamaadaan, ciyaartooy badan haystaaye. Warar kale waxaa kamid ah Champions League, iyadoo habeenka Jimcuhu la ciyaari doono iyo habeenka Sabtida yaa Barcelona iyo Napoli Sabtida bay ciyaarayaan. Lorenzo Insigne ayaa shaki weyn laga gelinayaa inuu ciyaari karo kulanka Napoli ay la ciyaarayso kooxda Barcelona Sabtida, kadib markii scan la marsiiyey ciyaartoogu shaac laga qaaday in dhaawac daran uu soo gaaray wiilka kan ee Napolitaanka toddobaadka kan. Sidaas daraadeed Insigne shaki weyn baa laga qabaa inuun ciyaarta ciyaari karin. Reer Barcelona marka waxay leeyihin naga taga iska dhaawac baryahan. Wallahi horta dirinta laga hadlo, daacad hadii laga hadlo, waad iska rabi lahaadeen, waad iska rabi lahaydeen in la yidhahdo hebel baa maqan, hebel baa maqan. Ha ya xaalka Ilaaha og yaaqay, xaalka Ilaaha og yaaqay. War inuu iska maqan yahay hadday rag iscelis bilaab waxay leeyihin war weligiis ha ciyaaraad dhihi doontaan. War ee naga daayay ciyaarta noon yahow, baryaha waa lagu farxayaa, qof ha kuu jabay baryahani. Yaa miyaad arkay habeen dhaweyd Arsenal taageerayaashooda xataa Pulisic waa dhaawacma ku dabaaldegayay?
Marka Insigne dhaawacan, malaha Barcelona rarkaa ka yaraanaya, dhibaatada ka yaraanaysa, baryahan laisku halay karaya ya okayba. Marka Insigne shaki baa la gelinayaa. Ciyaarahayna sidoo kale waxaa maanta ka mid ah, haddaan waadno Premier League bilaaban doona xilli ciyaareedka soo aadan, waxaa laga yaabaa labada isbuuc ugu horey inay ka qayb geli waayaan kooxaha City, United, Chelsea iyo Wolves. Maxaa yeelay dhammaan kuwa kaa laga yaabee labada toddobaad ugu horey Premier League ee bilaabanaya 12-ka September inay ciyaari kari waayaan baa laga yaabaa, sababtoo ah kooxahanu waxay hadda ku jiraan ciyaaraha Yurub bay ku jiraan dhammaantoodba. Yurub kooxoodu ciyaaraha Yurub bay ku jiraan, waa City, United, Chelsea, Wolves oo ciyaaraha Yurub bay ciyaarayaan. Premier League waxaad ogtahay inuu bilaabanayo 12-ka September ayuu bilaabanaya. Ogowna 23-ka Agosto haddii mid kamid a kooxahan Ingiriiska ay final Champions League gaarto, 23-ka Agosto finalka Champions League la ciyaaraya. Haddii mid kamid a kooxaha Ingiriiska Europa League final ay gaaraan sida Manchester, Wolvesna, 21-ka Agosto baa la ciyaaraya ciyaaraha Europa League. Marka waxaa macquul baa leeyahay bilowga xilli ciyaareedka kooxahan waaweyn inay seegaan baa laga yaabaa, yacni ciyaari waayaan baa laga yaabaa. Markaaba ciil ku qabanaya adoo Manchester u qabo baryahan Bruno ku dhex mugta, maan ciyaarayna miyaa horyaalkaad dhihi doontaan horyaalka labada todobaad ugu horey. Marka kooxaha inay seegaan baa laga yaabaa. Wixii warar kusoo kordha waan arki doonaa sababta iyagu ciyaare u yaaleen. Wow, United waxay qarka u saaran tahay inay la heshiiso oo heshiis shakhsi ay kula heshiiyaan ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Waxaanay Manchester wararka ugu dambeey leeyihin ciyaartoygu waxay ku dhow inay kala heshiiyaan heshiis 5 sano ah oo qarka bay u saaran yihiin in ay ninka kanu ay ka dhigaan rikoorkii yacni ugu qaalisanaa ee qof British ah oo ay kula wareegaan ciyaartoygu lacag dhan 108 malyan. Marka warka ugu dambeey waxay leeyihiin United waxay ku dhowdahay gabagabaynta heshiiska ciyaartoyga kan ee shakhsiyadeed, isagay si gooni urta ula sheeg ula heshiiska la gaarayaan, kadib baa Dortmund loo jeesanayaa. Marka heshiiska shakhsiyadeed ayay Manchester ku dhowdahay oo ay ninka kan ay kula wareegayso United. Ninkan wuxuu u yahay number one target buu yahay ciyaartoyga lagu magacaabo Jadon Sancho. Waxaana Man United hadda ku dhowdahay inay gabagabayso heshiiska shakhsiyadeed ay la gaarayaan ciyaartoyga garabka ka ciyaara. Waxaana la aaminsan yahay isbuuca dambe Sancho inuu noqonayo kooxda Man United, inuu ciyaartoy ka tirsan uu noqonayo. Maxaa yeelay isbuuca dambe waxaa ku beegan deadline day-ga kooxda kubadda cagta Dortmund waa ku beegan oo 10-ka bisha wixii ka dambeeya. Dortmund waxay tirahdeen Manchester ay naga idinkama iibin doono Sancho oo tababarka uu noo raacaya iyo ciyaaraha saxtin uu noo raacayo yiraahdeen. Marka deadline day waa isbuuca dambe. Sidaas daraaddeed Man United deadline day oon la gaarin, macnaha maalinta loo qabtay ee la yidhahdo ninka haddaad ku qaadan weysaan idima siinin, oo 10-ka bishan ah intaan la gaarin bay la wareegayaan. Marka isbuuca dambe Sancho wuxuu noqon karayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta United. Heshiiskuna Man United ay ciyaartooyga si gooni ula gaarayaan shakhsiyadiisu aad iyo aad buu u dhow yahay. Wararku waxay leeyihiin Man United way ku dhowdahay ciyaartooyga heshiis 5 sana bayna ula gaarayaan. Isla wararka kale ugu muhiimsan iyo ciyaaraha waxaa kamid ah maanta Chelsea waxaa la leeyahay waxay iibin doontaa, Lampard u iibin doona afar ciyaartooy oo laga yaabo inuu ku jiri doono baa la leeyahay N'Golo Kante. N'Golo Kante xitaa wuu iibinayaa leeyahay, sababtoo ah lacagaha meesha uu ka shaqshaqdo ayuu doonayaa goolhayo tayo badan oo khatar badan inuu kusoo gato uu doonaya Lampard. Maxaa yeelay Chelsea goolhayaashu bay aad ugu lidataa. Sidoo kale Chelsea waxay iibinaysaa lagu leeyahay Kurt Zouma, Andreas Christensen iyo Marcos Alonso inay iibiyaan bay doonayaan. Marka Blue afar ciyaartooy oo Kante ku jiro inay diraan baa laga yaabaa si lacagaha looga helo goolhayo khatar badan ee ciyaartooy lagu soo iibsadaa. Chelsea xitaa waxaa leeyahay haddii ay isku daydo ay ku madax adeegto la wareegida ciyaartooyga Ben Chilwell, haddii ay ku madax adeegaan, waxay taas ka dhignaan kartaa Chelsea in 80 malyan kula wareegi doonto ninka ka, waxayna taas ka dhigaysaa inuu isagu noqon doono difaacii ugu qaalisanaa kamal daariga. Waryaha baryahan wax looma dhawaa karo, wax lama gadan kara. Ka war waraa horta Leicester yaa wax ka doonan jirin? Leicester dad ciyaartooy ka doonato lacag zaida laga qaaday. Waan aragnay Mahrez, waan aragnay ninkii ahaa Maguire, haddana waa ka waxay leeyihiin haddaan ninkan fasaxayno waa in la dhiiba ay leeyihiin lacagta aanu doonayno oo ah 80 milyan. Haddii 80 milyan ay ku qaataanna, waxay sida uu ku noqonaya ninka kan difaaca ugu qaalisan kamaldaariga buu ku noqonayaa wiilka 3 jirka ah. Marka Chelsea weli Ben Chilwell aad bay u doondoonayaan, balse lacagiisuba aad u kulul baa leeyahay. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Ronaldo waxaa la ogaaday inta aanu coronavirusku dadka guryaha ku kala xarayn oo coronaviruska dhabta la wada arkin, la yiraahdo war bahal coronavirus baa yimaaday, war magaaladu ha laga kala xaroodo, markii intaan la dhihin ka hor wuxuu damacsanaa inuu Juventus isaga tagaa leeyahay. Waxaanu kooxda uu rabay ay ahayd baa inuu ku biro kooxda Paris Germany si uu weerarka ugu garab ciyaaro Neymar, Mbappe. Waxaana ay noqon lahaayeen weer riyo ah Mbappe, Ronaldo iyo Neymar, arrin yaab lagu ahaan lahaa. Marka Cristiano Ronaldo oo Madrid ka soo tagay Juvena ku biiray ayaa Juventusna ku dhawaaday inuu ka tago ka hor intaanu coronavirus dadku ay u wada xaron Balse hadda dhowaan loo soo baxay. Waxay warar ku lahayn ciyaartoygu wuxuu doonayay inuu aado PSG oo saddexdaas labadaas nin ka garab ciyaar buu doonayay, waanuu rabay Faransiiska, sababtoo ah uu halku kusoo qaaday cayaarihii Euro 2016-dii. Marka Ronaldo waxaa la leeyahay yaa coronaviruskan baa dhexda usoo galay mooyaane oo go-aankiisa bedelay mooyaane, Ronaldo intaanu coronaviruskan dadku ayan guryaha ugu kala xaron ka hor wuxuu go'aansanaa ama uu damacsanaa inuu Paris Germain ku biro. Marka warka hadda uu soo baxayaa maanta, Manchester United waxaa la leeyahay waxay ina isku dayi doontaa baa la leeyahay Grealish inay la wareegto habeenka deadline dayga ugu dambeeya kaliibsiga ciyaartoyga. Micnuhu waxaa la leeyahay Manchester weli kama aynu bixin tartanka ay ku dooneysay ama rabitaankooda ah Grealish, weli maanu dhabaan baa Manchester leeyahay, oo weli Manchester United target buu Grealish u yahay. Laakiin marka hore horta Sancho bay la wareegayaan. Heshiiska Sancho ayaa number one ah. Markay Sancho la wareegaan, xataa Man United diyaar waxay u tahay ilaa habeenka ugu dambeeya ee deadline dayga ee suuqa xirmaya xataa inay ku dagaalamaan bay doonayaan Grealish. Markaas waxay ka dhigan tahay Man United walaa Sancho walaa Grealish inta sanadka way qaadanayaan, laakiin waa la kala horeeyaa. Waxaa horeeya ninka Sancho, markii arrinkiisa la dhameeyo ay u jeesanayaan ninka kan. Marka xitaa ha ku noqotaa le habeenka ugu dambeeya suuqa iibsku xirmayo inay Grealish la wareegaanna way doonayaan Man United. Marka labada ciyaartoyba way doonayaan. Alla Manchester waa kacsan tahay. Markaaye Cityna waxaa la sheegayaa maanta oo Talaada ah ayay la wareegi doonaan ciyaartoyga Valencia. Yaanu intaan warkan dee diyaarinayo yaa oo habaynayo yaanu lagu dhawaaqayn heshiiskii, laakiin maanta baa la filay ninka kaa. Kolley wixii warar kusoo kor waan soo gudbi doonaaye. Laakiin haddaad maqasho Ferran Torres oo ah nin garab ka ciyaara oo khatar badan oo booska sani lagu bedelayo oo ay doonayaan kooxaha waaweyn ee Real Madrid, Borussia Dortmund, Atletico Madrid, Juventus ay doondoonayaan, waxa uu maanta oo Talaada ku biiraya kooxda Manchester City buu ku biirayaayo. Marka Man City ciyaartooygu maanta ay gacanta ku dhigayaan. Marka Guardiola wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa xagga dambe inay mar kale murquhoodii la soo baxaan si ay kooxaha dhan u garaacaan. Waxay war ku leeyihiin ciyaartooygu waxay ku qaadanayaan 37 malyan. Marka maanta oo Talaada ah ayay Man City la wareegayaan oo si rasmi ugu dhawaaqayaan la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Ferran Torres. Kadib markay Ferran Torres maanta ku dhawaaqaana, isbuuca dambena Man City waxay ku dhawaaqi doonaan baa la wareegidda Nathan Ake. City is back. Sheekh Mansuur ciddiisu aad ay u kacsan tahayo. Marka maanta Ferran baa lagu dhawaaqaya booska Saniya, kadibna todobaadka dambe waa Ake. Oh, xaaska Immobile waxaan baa xaas lagaa yidhaahdaayo yaa odagay madaxa kasii galaysa miya? Xaaska Immobile yaa Jessica ayaa ninkeeda u diyaarisay lama filaan keeg ah ama yaa bahasha keeg ee doolshada macaan ee yaa oo waxay kaga samaysay abaalmarinta Golden Shoe bay kaga samaysay, oo markuu ku garaacay Cristiano Ronaldo uu ninkeedu noqday ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Marka waxay ninkeeda u samaysay oo ay ku martiqaaday oo ay ku casuuntay oo ay ku abaalmarisay, maadaama gaalkii weynaa dhan uu garaacay iyo gaaladii weyneed oo dhameysiyaalay Ronaldoyaal uu garaacay. Xaajigayga sanka dheer bay leedahay, waxa uu leeyahay kabta dahabka ee keega buu leeyahayo. Keeg waxay u samaysay gool lalin iyo kab bay u samaysayoo waa kaa waxaasaa kaa gabaraya qash. Oh, Serie A waa lagu dhawaaqay ugu dambeyntiyo. Horyaalka Serie A xagga dambe goortuu bilaabanayo ayaa si rasmi loo bilaaba loo xaqiijiyo. Serie A 2020 2021 wuxuu bilaabanaya September 19, wuxuuna soo gabagoobayaa May 23 2021 buu soo gabagoobayaa. Marka wuxuu bilaabanayaa September 19 2020 buu bilaabanayaa, wuxuuna soo gabagoobayaa May 23 2021 buu bilaabanayaayo. Marka ciyaaraha training waa la bilaabayaaba, sidaas la soco, xilligaa ayaa lagu dhawaaqayo. Haddaba bishan ama maalmo muhiim ayaa jira marka oo ay tahay inaad meel ku noodgaraysato. Maalmo muhiim baan kuu sheegi doona oo ay tahay maalmo ciyaareed iyo tartamo ciyaareed oo bilaabanaya, dhammaanaya, suuq xirmaya. Waa inaad meel ku qortaa. Agosto 4 La Liga suuqiisa ayaa furmaya, waaba maanta. 21-ka Agosto Europa League finalkiisa baa la ciyaaraya. 22-ka Agosto League One-ka ayaa furmaya. 23-ka Agosto Champions League finalkiisa baa la ciyaaraya. September 1 Serie A suuqiisa furmaya. 12-ka September Premier League ayaa la furayaa. Yaa 12-ka September uu leeyahay Premier League ayaa baasmaya, sidoo kale League ayaa isaguna baasmaya. September 18 Bundesliga ayaa isaguna baasmaya. September 19 Serie A ayaa baasmaya oo furmaya, micnaha la furaya. September 24 UEFA Super Cup 2020 baa la ciyaari doonaa. Ya ciyaar wasdabata 1-da October Champions League 2020 2021 ayaa group stagekiisii bilaaba doona. October 2 Europa League 2020 2021 gruubyadiisa ayaa isaguna la ciyaari doonaa. October 5 Premier League, Serie A, Bundesliga, La Liga dhammaantood suuqoodiiba halka ku xirmaya.
Waa October 5. Intaa waa maalmo muhiim ah oo ay tahay inaad meel ku calaamadaysataaba. Waa waayahay oo Arsenalna waxay wararku sheegayaan waxay qarka u saaran tahay qaadashada ciyaartoyga William, oo aan waxaan sheegnay in heshiiskii uu diiday Chelsea usoo bandhigtay ee saddexda sano, uu heshiis 2 sano Chelsea usoo bandhigtay uu iska diiday. Waxaan ciyaartoygu rabaa inuu Arsenal ku biiro heshiis 3 sano kula wareegaysa. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Arsenal aad bay ugu kalsoon tahay qaadashada ciyaartoyga kan ee William. Haddaba warku intaa waxay ku darayaan oo wargeysyada Faransa ka soo baxay ay sheegayaan Arsenal iyo kuwan, maxaa la yidhahdaa, Faransis family waaye. Weligeed ba Arsenal Faransiiska bay caan ku ay ku ciyaarideede. Faransa Football waxay soo warinaysaa Arsenal aad iyo aad bay ugu dhow yihiin in heshiiska ciyaartoy la gaar heshiis la gaaraan ciyaartoyga kano. Marka William malaha wuxuu u ciyaaray kulkiisa ugu dambeeyay kooxda Chelsea, oo ciyaartoygu wuxuu noqonaya Arsenal maalin xataa waxaan loo safin. Malaha waxa la ogaa Lampard ogaa ninkan uu Arsenal ku biiri rabo, sidaas daraadeed inuu Arsenal ka bootiyaa laga baqayo. Markuu hadduu gool ku helo xataa ka dhali waa laga baqay, laakiin wuxuu leeyahay waan anigu waad i fariiseen, laakiin Arsenal balaayadaad ogeedin yaa oo xataa la'aanteedii garaacday buu leeyahay. Marka William waxa ay Arsenal ku kalsoon tahay leeyahay inay qaadanayaan heshiiskana waa dhow yahay baa leeyahay. William waa Ghana. Oo miyaan kuu sheega halka uu daciif ka yahay Van Dijk? Horta Van Dijk waa nin xoog badan, waa darbi bini aadan ah, lug dheer, qoloc qoloc ah, xoog badan oo aan la dhaafi karin. Balse ciyaartoogii hore Liverpool iyo Manchester City iyo Arsenal, Kolo Toure, waa nin Africa, ayaa sheegay in Van Dijk uu leeyahay hal meel uu daciif ka yahay, waana kubaddu markii 1-on-1 loola kor tago. Waa markii hal iyo hal loogu tago, Van Dijk waa dhinti buu leeyahay. Yaa ninkaas dheer uu leeyahay horta waa nin khatar badan, xoog badan oo ciyaartoy cajiiba, orod badan, dhirir badan, xirfad badan, khatar badan, wax kasta haysta. Balse isagu yaa haddii kubadda lagu weeraro keligiis oo one one loola kortago, isagoo keliya ah iyo weeryahan keliya haddii lala kortago leeyahay, waa halka daciifka ninkaasna meesha ku dhibaaba'aya, rug baa dhulka lagu siinaya, waa laga tagay, waa dhimanaya. Waana saxo. Waxaad aragtay mararka qaar Van Dijk oo xabad xabad loola kortagayo waad aragtay. Yaa wakii xataa beeba dhaafay, xataa canugii muxuu ahaa indhayarkii Van Dijk dabagidiyo goolka dhalay. Marka wuxuu ku leeyahay ma idin sheegaa wuu leeyahay Kolo Toure difaac hore ahaa. Van Dijk wuxuu leeyahay hal meel uu daciif ka yahay, waana marka Van Dijk aad hal iyo hal kubadda la kor tagto, isagoo hal ah iyo adigoo hal haddaad kubad la kor tagto, Van Dijk waa dishi buu leeyahay. Marka Van Dijk meeshuu daciif ka yahay waa meesha ka ah. Heya ya heya ha. Champions League toddobaadka kan waa la ciyaarayaayo. Haddaba wax badan oo ku saabsan Champions League ayaanu eegaynaa. Madrid iyo Man City waa kulanka ugu xiisaha badan weeyaan habeenka Jimcaha Sabti soo galayso. Haddaba ogow, Real Madrid waxaa lagu leeyahay markuu kabtan Ramos ka maqan yahay aad bay Madrid u xun tahay. Hal ciyaarood bay badisay lixdii ciyaar ugu dambeeyay Champions League Ramos ka maqnaa. Marka Madrid oo Ramos la'aana, maadaama isagu ganaaxan yahay, aad bay khatar ugu jirtaa lagu leeyahay Madrid. Oo Madrid lixdii ciyaar lasoo dhaafay Ramos aan u ciyaarin tartanka Yurub, Madrid kaliya waxa ay badisay hal ciyaarood, shan jeer baana laga badiyay Madrid. Oo marka Madrid oo Ramos la'aana saas bay Madrid aad bay u xun tahay lagu leeyahay, rikoorkooda wuu liitaa. Laakiin Zidane ayaa sidoo kale doonaya inuu rikoor taariikhi gaaro haddii Zidane uu soo baxo knock outka kana. Zidane waxa lagu leeyahay intuu tababar ah weligiis knock out laguma reebin. Wareegga kan waana waalay, knock out stage laguma reebin baa lagu leeyahay Zidane. Oo Zidane waxa lagu leeyahay sagaal jeer buu knock out stage-ka ciyaaraha knock out stage-ka ee yacni labada kulan guriga ah ee haddaad badi weyso waa haraysaa ah. Gurubyada iska dhaaf, gurubyada marka laga soo baxo knock out baa loo yaqaanaa. Kulamada isagu laguma reebin baa lagu leeyahay. Zidane waxay noqon doontaa markii 10aad bay noqon doontaa oo kulamada knockout stage-ka aanu marna laga badin oo aanu kooxdiisa la reebin. Zidane weli maanu dhadhamin baa lagu leeyahay xanuunka reebitaanka, mala haddii Man City dhadhaminsiin doonto. Marka ogow, Zidane rikoorka kulamada knockoutkiisu waa fiican yahayo, sagaal jeer ama sagaal ciyaaro knockout ciyaaray dhammaantoodba Zidane inta waa uu soo baxay. Marka ninkan nin halis weeyaan. Laakiin Courtois oo goolhayaha ugu khatar badnaa Yurub sanadkan ahaa, weliba la siiyay goolhayo ugu fiicnaa liiga sanadka ee 21 ciyaaro shabiqiisa ilaashtay, markuu Man City ka hor yimaado aad buu u liitaa lagu leeyahay. Rikoorkiisa Man City aad buu u xun yahay, sababtoo ah markay qolyahaas goolasha fadhiya yaa ay ka hor yimaadaan ninkan iyo aad baa loo waalaa. Haddaba Sky Blue oo City ah ayaa 11 gool ka dhalisay Courtois sagaal ciyaarood oo ay ka hor yimaadeen. Marka xataa Aguero baa daqiiqada kooban saddex kaga dhaliyay 2016-dii markuu Chelsea Stamford Bridge u joogay. Marka waxa uu leeyahay Courtois rikoor xun buu ku leeyahay Man City markuu arko. Weliba De Bruyne baa halkaa ku jiro, darbad ku jeexaya goolka. De Bruyne iyo ninka la yiraahdo dagaal baa u dhexeeyo, ninka dhirirka badan ee yaa Courtois. Hadda ka hor gabar yaa De Bruyne saaxiib lahayd buu ninka ku gagociro, cunugaas diirka kaxsane xuu taraya war ku cimaamadaya cunugaas ka daawiro, cunuga gidisanka ah, cunuga gidisan wuxuu ku sheegayaa waa aniga wiilkaa jalaqsan oo dheer sida Maxamed Qadar oo kale ee Habar Xaliima ku dhihi jirtay, "Maxamed qoortaada dheer gabdhihii way qoor jabeen." Hooyo Maxamed Xaliima markay ii qaban jirtay saas bay dhihi jirtay.
Anigu shukaansanaya gabadha kula waraya Karto muxuu rabaa dibir. Marka gabadhii baa lagu garaacay oo yaa ninka Karto baa markii gabadhii saaxiibtii, gabadhii ninkaa saaxiibka lahayd dibir Karto baa qaatay. Marka intuu carooday ninka ka dibruur ah ayuu dabad xogan ku jeexay goolka. Anigu ciyaartoy waa yaabay, waxaan war waxaan wax kubad xasnee. Marka waryahay Karto, maxaad kubadda dibruur shotku soo gamu celin weyse baa la yidhi. War wuxuu yidhi ninkaa nin maseersan wuxuu ugu soo gamay wax bini aadam isku soo gama ah buu yidhi. Marka meesha dagaal baa ka jira. Dibru ninka iyo Kartu dagaal baa ka dhexeey. Ha Maxamed Khadar odagu markii loo qabin jiray oo mar kasta xaar ka dhashay ayuu tirahda mugtaha Bar Xaliimo wiilkeeda way jecleeday. Markaas waxay dhihi jirtay, "Maxamed qoortaada dheer, gabdhihii way qoor jabeen." Kartu wuxuu yidhi, "War sida Maxamed Qadar oo kale wiil dheer oo jalaqsan baan ahay, dhirir badan oo Maxamed qoortaada dheer baan ahay, gabdhihii way qoor jabeen. Gabadhi maxaad ka haysaa ninkaa Dibruna?" Kadib isagay soo raacday. Oh, marka Kartu waa Man City iskama celi karo, laakiin Madrid way soo bixi kartaa lagu leeyahay haddii ay haysto Cristiano. Haddaanu haysanna micnuhu ma soo bixi kartaa lagu leeyahay. Emmanuel Adebayor oo ah ninka Arsenal u ciyaari jiray wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Real Madrid waxay ahaan lahayd kuwa ugu cadcad inay ciyaartan soo baxaan xitaa haddii kulanka hore laga soo badiyey hadday haysan lahayn Cristiano, balse Ronaldo ina haysan mushkilo weeyaan buu leeyahay. Isagu waa mashiin buu yiri Ronaldo, difference ayuu ciyaar kasta ka samayn karaa iyo ciyaar kasta isku qasan go'aan buu ka gaari karaa. Waa ninka mar kasta kooxda u dhali karaa 50 gool xilliyeed kasta. Isagoo warmay wargeyskaas wuxuu leeyahay marka Adebayor, Madrid ba u cadcadaan lahayd buu yiri kulankan soo bixideeda haddii Ronaldo ay haysan lahayd. Micnuhu ma haysta weeyaan markaan wax kama sheegi karo buu leeyahay. Marka adugu hadday haysan lahayn laakiin way soo bixi lahayn buu leeyahay. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.